Kaale xalliyaa requestiga saaran ma isku keendiri rabaa? Waa naxsanaa wallahi.
Xaliyana maxaa la dhahaa?
Xalliyo baby waxa waaye maba daawata, alxamdulilaahi kheyraa qabtaa, laakiinse waa nin TikTok ku jiro dhaha naagaha maaragtay nimanka waa daanyeero. Marka ha baran haddana maba jiro, waa waxaan jirin, waa kaftamaya baby, baraanka waa.
Maxaa Waa maxaan daayaro ku noqona marka la
Dumarka nimanka dumarkooda dhaqaaleeya oo tekeer gareeya oo jecel waa daanyeeruu dhahay. Marka ha baranba waaba hadda baraanka waa hadda maalin dhow hadda wuu taariibay, maba joogaba baby hadda.
Marka asaga maa dhaqaal asaga Asaga maa dhaqaalaysan lahaa marka waaye, asaga maa shukaansan lahaa aniga.
Mudan kala yaaqaysoba.
Ninka Tiimka Zoom nugale waay.
DJ Miko ubax. Nuka leewaay. Hey, warkiisi.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamay.
Soo dhowo inaadeer, waa kaa qaadnay, waa noo sharaf inaa nala joogtay caawa. Halkan waxaa waaye boqoradeenaan ku caano shubaynaa, waa iska baashaalaynaa, waa happy weekend. Adigana aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan martiqaadka uu yani u aqbashay noogu timid. Mininka mininka le waaye, soo dhowo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, may waa wax lagu farxo weeye. Naciima Dayman aad baan u salaamaya, 114-ka qur-aanka cadadiisaan ku salaamay. Waa hadday joogto weeye, way joogtaa baan u malaya.
Waa joogtaa, waa
Way joogtaa aad iyo aad.
Haa boqoro, waa kula saarana.
Bebi aad baan ku salaamayaa, muudka ka soo bax.
Waa ku salaam boqoro.
Way xishoonay, way xishoonay, way xishoonay.
Boqoro. Thank you, thank you for coming. Aad ayaan waxaan kaaga mahad celinaya inaad garabkayga kasoo muuqato, adiga iyo Qaalid iyo DJ-gaba waa u mahad celinaya insha Allah, iyo dhammaan shacabkana
Waxaan u gartay meesha.
Laa shukru cala alwaajib, ma maqashay?
daawanayo.
Laa shukru cala alwaajib.
Sidoo kale.
Shacabka Soomaaliyeed oo na daawanayana sidoo kale waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kale, sidoo kale.
Aniga boqorka Soomaaliya naga badan shanta Soomaali insha Allah waa uma wada mahad celinaynaa kulligood inta meesha joogtaa.
Sidoo kale Nimco, aad baan kuu mahadcelinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee war lee maa wadaynaa, ma maqashay?
Warle maan wadanaa.
Ya DJ, waxaan kaa codsanayaa.
Heesti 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 aan ku soconayaa saaxib.
Warle maan wadeynaa.
Ah, so barnaamijka haddaan furaynaa.
Barnaamijka.
Waa haystee.
Heesta Naciima u qaaday.
Naciima boqoradda weliba DJ taan kuu soo diray u dambeysaan kuu soo diray mar dhaweyd.
Okay.
Iga shid, iga shid, iga shid niyo, iga shid saarka tun niyo, saarka tun.
War dhamaaday, war dhamaaday, war dhamaaday, war dhamaaday, sharciyaa ka yaala.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Toos baa lagu maqlayaa, toos.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. My dhiiga Boqor Khaalid aad baan u salaamaya, DJ-ga qarniga aad baan u salaamaya, Naciimo Diamond aad baan u salaamaya. Niyow shacabka dhammaan waa idin salaamaya idinkana dhammaantiin. Sabuuradda waxaan baan ordaa, dad qaar aan garanayo waan u jeedaa, qaarna war aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta maqal ma jiraa shacabka? Shacabkan aan la hadlaya horta may maqashaan? Maqal ma jiraa? Awowgood la janay.
Wax kalaba ma ayagaa maqla.
Haye, haye, haa soo qora, haa soo qora, dhammaantiin haa soo qora. Caawa unukala weeye mawlacan caawa wuxuu u shidan yahay boqoradda shanta Soomaali. Caawa annaga waxaan marti u nahay oo aan halkan aan daawanaynaa boqoradda Naciima Diamond. Okay, waxaad soo qortaan hal mar Naciima Diamond soo qoray, lafta gaala badho Naciima Diamond soo qoray, Naciima Diamond. Mawlaca, yes, mawlaca caawa inta wuxuu u shidan yahay Naciima boqoradda lafta gaala badho, landheeriya wadaniya, my diga, my duuxa, my wife, my everything. Naciima Diamond soo qora, Naciima Diamond. Yes, yes, yes. Dad aan ogahay baan caawa hurdada u diideynaa.
Ka naxo nafta waa.
Allahu akbar. Ah, Allahu akbarna ku xijiya, Allahu akbarna soo qora.
Jaad. Jaad jaad.
Aad u weyn, aad u weyn.
Ay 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 ay. Candhaweyle caawa jiifa ma jire intan candhaweyle, candhaweyle intana kugu filan. Awowgii la jirlay caawa intana kugu filan. Candhaweylow, aw ninka caawa, aw ninka ka sheekayn jira dumarka candhadooda caawa. Adiga hataa imowdha caawa.
Taashaan ku xireen awowgii lago.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilka Casow barnaamijka oon bilaaban buu ka hadlayay, moogtaa 11-kay ballanku ahayd, anoon qolka soo gelin. Wallaahi markuu ka sheekeynay waa hurday, waa hurday.
Waxaan maqli jiray ri hadday wax tarayso dabadeeda ayay dadan leed. Candhaweene hadduu wax tari lahaa dumar candhadood kamuu sheekeeyeen. Dhaqanka Soomaali u yaallana waxay ahayd, dhaqanka Soomaali u yaallana waxay ahayd, Khaalidow, boqorow, dhaqankaasa wuxuu ahaa qofkii dumar hadal xun dhaho wax laga qaadi jiray mag. Waa hadal xun, ogow.
Sax.
Hadda ka hor baa taariikhdan ay ku qoran tahay, Googlena way ku jirtaa, YouTubena way ku jirtaa. Ilaahay amarkii wiil baa wuxuu suubiyey gabar Soomaaliyeed buu horaadka ka taabtay. Waa ogowda, wuu taabtay bes, ogow. 20 wiil baa u dhimatay. Candhaweene, waad maqashaan soo maaha?
Nuuraani noogu tur, Nuuraani noogu tur boqorka.
May maqashaan? May maqashaan? Hadda may maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa, boqor.
Waa lagu maqlayaa, boqor.
Raalli noqda, teleefanaan garanay. Kolley waa Candhaweynaan umalayaa, private baa laigu soo wacayaa. Candhaweene, don't call me.
Ku soco, boqor, ku soco.
Marka Waxaa weeye dad waxaa weeye horta dee Nimco qurux Ilaahay baa u dhaliyey, wadaninimo, dad jecel. Maanta Niciima xaaskayga dadka ay saaxiibada la tahay oo ugu badan dee maanta magaalada Minnesota qofka joogo mise Maraykanka joogana dee wuu garanayaa. Dadka ugu badan ay saaxiiba la tahayna, gaar ahaan marka la dhaho weye, waxaa u badan waa la ogyahay ciyaal Xamara u badan. Maxaa yeelay qof xun oo qabiilaysta dee ahaan lahayd maanta hal qof oo tolkeedan bay saaxiibo la noqon lahayd, laakiin Ilaahay amarkii shanta Soomaali bay saaxiib la tahay oo walaal ay la tahay. Laakiin dadka ugu badan ee saaxiibo yihiin naftooda isku huraan waxaa weye ciyaal Xamar weye. Waxaa kuu soo haray Candhaweynaa kuu soo haray. Horta maanta waxaa sumcad xumee Ilaahay kugu dhaarshay nin raga oo nin ragnimo sheeganayo dee oo intuu meel soo fadhiistay gabar de Nimco kelina maaha. Soomaali waxay u maleeyaan Nimco Dayman keliya inuu caayay u maleeya, laakiin dumarka Soomaaliyeed qofkuusa caayin ma jira. Dumarku la caaytamaa, rag iskama celin kara. Gurigiisaan hortaagnaa anoona hub wadanin, garan yar wato oo kiyaale i xiran yahay, war soo deg baan ka kari waaya, soo deg awowgii lagu baa sheekaysanaya, soo deg, waa fulay. Laakiin dumarka sida loo caayo buu yaqaanaa, jaq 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 jaq, internetka gangistarka internet weeye. Waa gangistarka internetka. Hadalka idin dhahay dhegeysta shan Soomaaliyeed. Laakiin aniga horaan u sheegay, haddana inaan kusoo celceliyana ma rabo. Dee inta alla inta aad rabto xaaskayga waa caayi kartaa, waana ka hadli kartaa, laakiin maalinkaan ku arko kadib haddaa caaydo, dee aniga nin rag ma ihide. Midda kalena waxaa weeye caayda aad maanta ani xaaskayga inaad caaydo aad u bareedhay ee aad u soo fadhiisatay baraha bulshada, horta waa mid aad eedda weeye. Maxaa yeelay indha shareer waraa record baa kuu yaallo. Naciima Diamond dumar baa ka horreeyey oo aad cayday oo qabiil walba iskugu jiro shanta Soomaaliya ama Jabuuti, Ogaadeniya, Soomaaliya, NFD, Somaliland, meesha alla meesha rabana ku noolaaday. Dumarka ayada ka horreeyey buu caayi jiray, laakiin tan Naciima wuu eeday, wuxuuna ku eeday xorriyad ayuu ku socon jiray. Laakiin maanta isagoo maanta Yurub joogo, gaar ahaan meesha uu ka degan yahayna aan dhammaan aan wada ognahay, xorriyaddii ayuu beelay, indha shareer ayuu ku socdaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay Nimco, wuxuu og yahay Nimco caydeeda in aan looga daba haraynin. Maxaa yeelay haddaan kuleeyahay dhegeyso, Nimco ninka qabo Ilka Casaqays baa la yidhaahdaa. Aqoonna wuu ii leeyahay, ninuu aad iyo aad u aqoon maaragtay u yaqaano oo ay wada kulmeen ayaan ahay. Ninka aniga
Sax.
Aniga waagii aan joogay warta nabadan ku baashaalayaan dhihi jiray, waa sidee soo cabin, wallahi inaan been kuu sheegaynin. Xaggee joogtaa? Degmada Cabdicasiis waa beri. Ninka isaga ee wuu ka hadli karaa, wuxuu ku qasban yahay inuu indhashareer ku
Qaysoo horaa u soconaynaa, dadka waxay kuu soo qorayaan.
Markaan horaan ugu sheegay cimrigiisa inta ka dhiman Indhashareera ku socdo waxaa weeye, ma garatay?
Boqoro.
Markay dhegeyso, waan soo gaabinaya, dhegeyso. Marka candha weynaan rabaa wax yar baan wax yar baan wax yar iga raali noqo, baarkin iga galbeeyo. Marka candha weyne ama ha hadlo ama ha daqdaqleeyo, anugu dadka soo dira ayaabaan ogahay aniga, dadka soo diraayo ayaaban ogahay aniga ee caay dhahaya, hebel caay dhahayo oo Nimco abseeska ku baan ogahay. Hadda ka hor wiil baa life buu ku jiro, wuxuu yidhi: "Warniyo, waxaan waayuu dhahay gabar ay Nimco is haystaan." Fiiriya, gabar Nimco mucaarad ku eh oo Nimco dacaayad ka faafinayso ama meel public eh Nimco magaceeda la taagan, Naciima Diamond, oo waxaan waayuu dhahay Nimco ka qurux badan baa waayuu dhahay. U fiirso, Nimco qofka alla qofka mucaarad ku eh Nimco waa qof nolosha ka dhacay oo fool xun oo absees ku eh oo bini aadan oo caadi oo Ilaahay qurux siiyey kama hadlayo, never. Marka waxaa weeye, caawa shanta Soomaaliya aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horay u socda idin leeyahay. Xalfadan boqoradii baan caawa ku casuumaynaa, Naciima Diamond. Naciima, maqlaysaa, babe?
Haa boqor, waa ku maqlaa.
I love you ayaan ku leeyahay, babe.
Maasha Allah, maasha Wallahi kelmaddaas ay isweydaarsateen baa wax kasta uga xun moogta.
I love you too.
Wallaahi oo bilaahi oo tahay nabar kansar bay ku noqonaysaa, kansar, kansar, kansar. Kabtan Ayuub waa ku salaamaya, legend, legend, soo dhowow. Kabtankiina waa joogaa, Kabtan Ayuub, soo dhowow inaad
Yo, madaxweynaha mustaqbalka shanta Soomaali, Kabtan Ayuub, aad aad iyo aad baan u salaamayaa, waan u jeedaa.
Kabtan Ayuub, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.